Ujeedkayagu muxuu yahay? Ujeedkayagu wuxuu yahay
Macnaha meeshu dagaal ka dhacay buurta iyo Xariir ba udhexaysaa, soo maaha?
Xariirad iyo buurta udhaxaysa.
Okay.
Wayba dhabarjabin karaanba. Way dhabarjabin karaan.
Marka adigu waxaad leedahay Ayaga buurtaasa u dambaysa.
Iyaga buurtaasi meel ka sokaysay saaran yihiin ama ay ka joogaan gobolka Awdal xuduudihiisa ma jirto. Buurtaasna waa buurta Libaaxleeyo, waa caan, waana xuduudka Ciise iyo Gadabiirsi. Buurtan Libaaxley haddaad sidan uga degtid, hadda jidkii waxaad qaadaysaa Boorama lagu tegey, waa af iyo gacan. Ciisuhu ujeedkoodu muxuu yahay? Maxaa dagaal ka riday xaggan sare ee xuduudka oo xalka dambe ka ridi waayey? Sababtoo ah annagu xalkan dambe inaanu ku gorgortanno ama aanu dagaal ka ridno umaba soconnoba. Haddii dagaal dhacayo, in goobaha ay Gadabiirsigu leeyihiin inaanu muramo gelinaanu doonaynaa. Ujeedkaygu waa taas, wayna og yihiin.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiiyo, ayagaan ku wareejin doonaa. Ma waxaa jira, maadaama awal si qaldan aad isku dhex degdegteen oo dadii abtigoo aatiin, ma waxaa jira xadkan buurtu ay tahay markii laga soo tago, ma waxaa jira dad Gudubiirsiya oo idinka gudihiina, deegaano gudihiina ku dhexle oo halka go'doon ku dhaho gudihii ku dhex jira?
Haa, waxa go'doonsan dad aan deegaan ku Sug.
Oo Ciise dhexdiisa ku go'doonsan.
Haa, waxa Ciise dhexdiisa ku go'doomay maanta dagaalka dhacay go'doon ku ah oo caawa cabsida ugu weyni haysaa maati iyo dumarkii ay qabeen raggan buuraha koray. Eeg, ninka furaha Saylac ka dhex lulayay iyo ninka lahaa ay am anaale Saylac, ubadkiisii iyo carruurtiisii Saylac buu kaga dhex tegey.
May, qoys lama rabo, fiiri.
Barano soo ballaadho garbada yar weydii.
Rag rag Haa, sug, waa soo socdaabe. Rag iyo ciidan ama reere Gadabuursi ama deegaan Gadabuursi oo gudaha iyaga ku dhex go'doonsani ma jiro. Ragga oo dhan way ka baxeen oo dhinaca Booramay u baxeen. Wixii gobolka ka shaqaysanaya oo dhan ee nala joogay way baxeen.
Hadda soo adiga hadda Lughayala, Lughayo way joogaan, soo iguma joogaan?
Ma joogaan Lughaya. Garba Dadar baa lagu dagaalamayaa baan ku idhi oo ka sokaysa Lughaya oo xagga Baki soo xigta.
Yaa degan Lughaya? Lughaya soo iguma degana?
Lughaya xaggay ka degan yihiin, walaala? Hadday degan yihiin, maxaa Garbadada dagaalku uga dhacaya?
Barano soo ballaadhi soo ballaadhi Waxaan eegaynaa garbada yar soo ballaadhi.
Ma Axmed Awkaad, Axmed Awkaad, Axmed Awkaad, garbadada ma rabna hawshada.
Bal sug.
Axmed Awkaad, garbadada ma rabnee, garbadada ma rabna, waxaan rabnaa wixii maanta taagan baan rabnaa.
Sug, sug. Eeg walaala, yar sug. Eeg Brownow, Brownow.
Dhigooda soo gaabi dhidee waa sidee?
Ah, bal sug, suga nimayaw. Suga nimayaw.
War waxaan rabaa
Eeg Brownow, ha ku fahansiiyo, ha ku fahansiiyo. Lughaya waa xeeb. Lughaya meel ka sokaysa oo Boorama iyo Lughayo u dhaxaysa iyaaba Ciisuhu ka dagaalamayaan, iyagaa qirayo qorayo Garbadadar oo Boorama weliba u jirta 45 kilomitr. Dhinacii Lughayana xuduuddii ay ka xidhan tahay. Sow kuwan iyagu afkooda ka lahaa maatida Lughaya degan iyo kuwa Saylac iyo Toqooshi joogay iyaa lagu yidhi kacoo baxoo guura. Soo aniga kuu daara ma kugu celiyaa?
Hadda haya, hadda marka ii celisay soo halka haddana kuma go'doonsanana waa ileedahay. Adiga waxaan la yaabana
Waxa go'doonsan keliya Sug walaale, Muudka yara gal.
Ii dhiib bal Barono in adeer de Barono u yar dhiib aan dhameey.
Kelmadaas way alaab kusoo wareejina xariiro.
Haa, muudka gal.
Adiga baa waxaad ii sheegtay.
Waxa go'doonsan waa carruurtii iyo dumarkii laga tegey. Waa carruurtii.
Carruurtii iyo dumarku soo rag ma ahan, soo qabiil ma ahan dee.
Waa Haa, maatidii Gadabiirsiga ee nagu dhex noolayd ee naga dhex shaqaysanaysay ee colaadda raggani geliyeen iyayna qaadanay kaga dhex tegeen gobolka.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Ma shakhsiyaad meel jooga hayeen mase reer meel degan bay ahaayeen?
Waa shakhsiyaad, reer maaha, waa shakhsiyaad meesha ku dhex go'doonsan. Haddii la odhan lahaa, maxaa la yidhahdayey, eeg, haddii qabiil ay ahaan lahaayeen, dee qabiilku wuxuu odhan lahaa qabiil dhan maa guura la odhan karaa? See la odhan karaa haddii qabiil meel degan yihiin? Brown, aan ku weydiiye, cid guura odhan kartaa ma jirto. Way go'doonsan yihiin. Eeg, way go'doonsan yihiin. See loo odhan karaa qabiil dhan? Waa ceeb. Qabiil iska dhan way go'doonsan yihiin lama odhan karo. Marka waxa go'doonsan waa maatidii inagu dhex noolayd oo keliya dee abtiga loo ahaa, qaar gabdhihii la qabay, wixii oo dhan baa go'doonsan. Marka cabsidu waxay ka haysaa kuwa go'doonsan ee gudaha ku jira ee Ciisaha yidhi guura, ee dhulka ka guura lagu yidhi, ee dariiqiina laga xidhay. Kuwaas waa maatidii, waa carruurtii iyo dumarkii, laakiin deegaan ma ahan oo ma degano Lughaya iyo goobahan maxaa la dhaha Saylac. Inuu dagaal ka dhicin ama inuu ka dhaco dagaal waa ka garanuug, waana ka taxadarnay. Wuxuu dagaali ka dhacayaa degmada Baki iyo degmada Boorama.
Intaasuna ku koobnaanaya. Libaaxley waxay hoos tagtaa Boorama, Garbadadar iyo xuduudaheeguna waxay hoos tagaan Baki.
Waay. Saylac.
Waa intaasba.
Ii dhibay.
Xariir baa
Axmed, isug Axmed, isug, isug Axmed.
Waayahay. Xariirow, soo dhowow.
Waa dhow. Horta waan salaamayaa. Horta niyow, waxyaabo badan baa isqaban lah.
Furtay ina Caluush baa furtay oo reer Kuul bahad dugula ah, oo weliba labadaba ugu dhex tegay dhufayska, iyagoo dhaawacayna kaga yaaceen labadaba, iyagoo dhaawac u furtoo nool oo wallaahiya oo sumo wallaahiya. Meydadka kale, inta kale ee dhimatay ee laynoo xaqiijiyey, Gadabiirsigu iyo Ciisu waa dad is dhalay. Ilaa 9 baa la xaqiijinayaa. Dhaawacuna intaa waa ka tiro badan yahay. Ciise ma waxbaa dhintay? Anigu soo socdaba. Ciise ma waxbaa dhintay? May. Saddex nin iyaa Ciisaha ka dhaawacantay. Annagu cadiya warkaygu been kama sheegno. Saddexda ninna waaba la yaqaanba, oo saddex nin oo la qarqarin kara maaha. Waa isla ninkan ina Calaasha labada qori furtay iyo markuu furanaya lagu dul dhaawacay oo gacantan xaggan garabka iyay martay xabaddu. Labada qorina waa furtay. Ninkaas waa dhaawac, labada qori furtay, isagoo furanayaana lagu dul dhaawacay. Labadii qorina sidii ku qaatay oo waa furtay, xaggaa garabka agtiisa kaga dhacday. Ninka kalena waxa weeye waa guddoomiyaha Xariirad oo dhaawiciisu waaba sahalo, waa fidhidh waxa ku dhacay, waa halka yar. Guddoomiyaha maxaa la yidhahdaa ee degmada Habaas wuxuu kaga dhacay halkaa yaree fooda saruu kaga dhacay, halkan fooda fidhidh ayaa ku dhacay. Ninka labaadina waa nin kale oo Ciise oo isagna reerkaa reer Kuuluna. Saddexda ninna waa reer Kuul oo waa isku jilib, waana bahdugulo oo jufo hoose ah, waana jufada ka dagaalamaysay foodan hore, jiidan hore. Wax dhimasho ma leenahay? May. Ciise dhimasho ma lahan.
Waayo, waxaad noo sheegtaa meesha aad tiri waa lagu diriray, yaa iskale, yaase duulaana labadiina?
Waa anigii usoo socdaba. Deegaanka Habaas ma aha meesha lagu dagaalamay, laakiin waa u dhowdahay, waa buurta Libaaxley, waa xuduudka Ciisaha iyo Gadabiirsiga. Shalay maahee daraad wuxuu yidhi ninkan, shalay maahee daraad tii ka horreysay meelahaas yaa wuxuu sheegayey in dagaal ka dhacay, in maxaa la yidhahdaye uu Ciise horta degan yahay buu sheegay jiri afar qof, laakiin waxaan caddaynaynaa isla jiri oo Heemaal ah, weliba Ugaas Cabdille, Afyare, dooxa Afyare, dixda Dhanaan, in dagaal ka dhacay oo weliba qaybta Gadabiirsiga ah oo gacanta uu Ciise ku haysto. Eeg, waa Ugaas Cabdille oo Gadabiirsi leeyahay, Afyare oo Gadabiirsi leeyahay, dagaal ka dhacay 3 maalin ka hor. Ciisaa gacanta ku haya. Jiri Heemaal bay ku beegan tahay.
Ankarow, hal su-aal baa iga warwareegaysaa, saaxiibo.
Haan usoo noqdo, waan usoo socdaaba.
Yaa duulaana, yaase meesha
Derbi Xoor ha, waan u soo socdaaba. Halkan Derbi Xoore ee maanta uu dagaalku ka dhacay, buurta Libaaxley dusheeda, iyagaa ka soo duulay, waxayna rabeen inay dariiqii ka xidhnaa ay furtaan. Ilaa raggan dariiq baa ka xidhan, beerahoodii baa laga haystaa, beerahoogii iyaa laga haystaa oo jiri lagaga haystaa oo daraad laga furtay. Daraad 30kii beerooda laga qabsaday iyay rabeen inay soo qaataan, ay dib u soo ceshadaan 30kii beerood. Iyagoo u socda iyay dagaalka soo qaadeen. Wiilasha yaroo geel jira oo xuduudda jooga oo ugu talagalay iyo jilibka u dhigay, birtaana laga aslay. Meeshay ka soo duuleen iyo meeshii maxaa la yidhaahdaaye lagu dagaalamayba Ciise hadda haysta. Labadiiba kama sokeeyaan meesha la yidhaahdo Boon. Xaqiiqadu waa taas, xaqiiqadu waa kaas. Wayna qirayaan, iyagoo qirayaan kuu daaraya, iyagoo leh waa la dagaalamay, dhulkii oo dhanna iyagaa haysta, iyagoo afkooda ka leh iyaan hadda kuu daaraya ee Gadabuursiyo soo gurmada.
Tiida.
Saddexdii nin ee meydka meesha kaga dhimatay, saddexdiiba waa la siiyey oo ciidanka qaranka loogu dhiibay. Xurmaddii meydkaanu ilaalinay, waanu sharafnay, waanu dirnay in Boon iyo dhulka ay ku aastaan. Xariirad, Xariirad anaa leele, Xariirad meesha lagu dagaalamayo iyaaba ka sii shishaysaba. Haddaad Xariirad adigu leedahay, Buurta Libaaxleeya Xariirad xagga Boon ka xigto, soomaha waxa lagu dagaalamayo? Xariirad buurta xaggan ka saaran, soomaha waxa lagu dagaalamayo ee dhinaca Boorama ka xigta? Haddaad Xariirad leedahay, maad dhabarjabi samaysid? Lagu aasi waayey dadkii Boorama ku dhintay ee qadiyadda Saylac u dhintay. Saylac maxaa loogu aasi waayey? Sababtoo dariiqaan xidhannay, dariiqa xidhan baan haddaba idiin sharaxayaa. Waa meydkii ahaa raggii isaa qullaayey. Dariiqa xidhan baan idiin sheegayaa, caddayn kalaan idin tusaya. Waxay idhahdeen nimankan hadda waxay nala soo hor fadhiyaan, waxaanu tegaynaa.
Saxo halkaas, saxo. Isaaqma layne, isaaqma layne abti, halkaa naga soco.
Sug, Isaaq baa laayaabti, waxbaa ka warweeriyay.
Markaa doodaa dood jaban bay noqonaysaa, hadhow waan ka jawaabanaa.
Yarsu walaale. Hadda soo ma aragtaan Bak News? Soo maahan? Soo ma aragtaan, elmaadeerayaalow? Soo waan xogaa.
Waa aragnaa, waa Facebook post ha.
Waa Facebook pagekii Jaamac weeye. Okay, yar suga.
Maxaa ku qoran?
Baki News baa ku qoran, ma arkaysaan?
Ma inooma dhow waxa ku qoran.
Waxaa ku qoran dooxa Gobdheere ee degmada Garbadadar ayaa hadda xabaddu
Blue verified miyaa saaran?
Maxaa tidhi?
Facebook page-ka ma?
Haa, tigta buluugtaa saaran, eeg.
Oo blue
Wuxuu sheegayaa in dooxa Gobdheere ee degmada Garbadadar
Dooxa Gobdheere ee degmada Garbadadar ayaa hadda xabaddu si toos ah uga bilaabatay.
Saacadda uu soo dhigana waa misadii?
Sikmada ma aragno.
May, saacadda uu soo dhigay.
Ma noo muuqato saacaddu.
Waa 12 saacadood ka hor.
Okay, waaya, ku soco hadalka.
Okay, beeshka waa been bay odhanayaan. Waa kan, waa kii Cabdi Jaamac oo 26-kii baa saaran, waa kii Cabdi Jaamac. Okay, maxaan uga dan leeyahay? Waxaan tegaynaa Garbadadar meeshay ku taallo. Garbadadare waa xaggee meesha uu sheegayo? Garbadadar waa tan, soo ma aragtaan Garbadadar?
Noo sharax si fiican, dee maaba loo arki maya, sharax adigu.
Haa, Garbadadar oo aad arkaysaan, Boorama waxay ka marsan tahay dhinaca xeebta shisha ee weliba Gabiiley.
Baki bay xagga xeebta ka xigtaa, Baki, Baki.
Baki bay weliba xagga xeeb ka sii Waa taas.
Xagga xeebtay ka xigtaa Baki.
Boorama.
Iyo Lughaya dhexdooda ku aadanta.
Boorama Waa taas. Garbadadarta laguu sheegayna waa taas, soo ma aragtaan? Saylacduna wataa, halkaasay ku taallaa Saylac. Halka lagu dagaalamayana waa tan, waxay dul saaran tahay waa Boorama. Waa tan Garbadadar, Booramana waa tan.
Adigu Adigu ma waxaad leedahay, si aan Ankara u fahanno, Meesha uu ninkaa sheegay baa maanta dagaal ka dhac miyaad leedahay?
Waafiga gacan. Isug, isug. Dariiqa xidhan baan rabaa. Haa, Garbadadar dagaal baa ka dhacay, anaa kuusoo wada, iyagaaba caddaynayaba. Iyaga afkooda ka qaray.
Malaa laba dagaal bay kala yihiin.
Waa laba dagaal oon kusoo dagaalkan kale waan soo socdaa. Garbadadar oo halka dhabarka ah oo waatan xuduuddii gobolka, maxaa la yidhahdaa, Gabiiley, waatan xuduuddii. Garbadadarna waatan xaggana ku taallaa, waa xuduuddii Gabiiley, soo ma aragtaan gobolka Gabiiley? Haye, halkanna waa Boorama. Halka kale dagaalku uu ka dhacay laleeyahayna waanu ku qoraynaa, waa Habaas. Okay, Habaasna waa tan. Habaasna xaggee ku taallaa? Boorama hoosteeday ku taallaa. Waxay u jirtaa Boorama, waan ku qoraynaa, 98 kilomitr bay Boorama u jirtaa. Waa Booramadii dhanay laftarkeedii iyo 98 kilomitr u jirtaa. Soo ma aragtaan? Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Way ka yar tahay weliba.
Ku soco hawshaada wada adigu.
Dhulka Haa.
Ku soco.
Eeg, waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, raggan o bay ku jiraan oo dariiqa ay rabaan inay bannaystaan waa kan ay Saylac ku tegi lahaayeen. O bay ku jiraan, meelay ka baxayaan ma lahan. Dhulka la isla joogo waa Boorama duleedkeeda. Gobolka intiisii badnayd oo dhinaca Lughaya, Garbadadar baa ka sokaysa oo dhinaca badda ka soo xigta.
Gawaadhiilana soo qabo.
Ha, bal mid yara gala.
Gawaadhiile.
Ka hayana hadduu soo galo, insha Allah.
Ha, mud yara gala haddaba. Ha, ilmaha dareer yusuga Garbadadar oo Baki u dhow waxaa kasii dambaysa degmadii Lughaya. Halkan kala Saylac oo maxaa la yidhaahdayey xuduudda ku taalla waxa ka sokeeyo 160 kilomitr iyo 170 kilomitr meesha lagu dagaalamayo Boorama dhinaceeda kasoo xigtaa. Eeg, Waan yarsug, hal daqiiqa yarsug. Waxaan horta caddaynaya intaan dagaalkaa u tegin. Haddana waa isla odaygii kale lahaa anigu I am baan ahay. Waa kan, waa kan.
Buursaa sheegaya Buursow.
Yaa go'doonsan faamilka wixii marti ahaa ee inala joogay gobolka ee aanu abtiga u ahayn iyaa waxay ku go'doonsan yihiin Lowyacaddo, Xariirad, Toqooshi iyo Lughaya. Maana idhi ma nin Ciisaa yidhi? Waa maya. Odyihii shalay Saylac dhexdeeda lahaa I am Saylac anaa leh iyaa Saylac ka baxay, buuruhuu galay, wuxuu leeyahay shacabkii way go'doonsan yihiin, waxaana la leeyahay ka baxa. Serious, waa xaqiiqo. Kii kale waan idiin daaray, wuxuu yidhi dariiqaan idiin furaynaa. Taa waxay ka mara kacaysaa in Gadabiirsigu uu ka mara kacayu markhaati ka yahay, ay weliba afkooda ka qarayaan in dariiqii Saylac loo marayey uu ka xidhan yahay, ayna tegi karin. Waxaan usoo noqonaya dagaalka hadda. Dagaalka Reer Kuul iyo Gadabiirsi dhex maray, iyaa dhintay, iyaase dhaawacmay, halkee goobahee la kala joogaa? Dagaalka wuxuu ka dhacay buurta Libaaxley. Libaaxley ayuu ka dhacay. Annagu waxaanu xaqiijin karnaa meydka hadda laga soo qaadayey waxoogaa 2 saacadood ka hor ciidanka qaranka aan ku wareejinay ee laga soo qaadayey deegaankii lagu dagaalamay oo saddexaan xaqiijin karnaa. Maxamed Nuur Kadiye oo reer Boorama ah uu dhintay, mana diidi karaan. Cusmaan Aare oo barasaab ku-xigeenka gobolka Salal ah, ina adeerkii Rumana waa dhintay. Qalbadu aad inaydan xanuunsato anigu uma baahni, laakiin idinkaa dalbaday, waana caddayn, meydkiina waan idin tusi karaa.